Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diriye Yabo, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta degmooyinka Hilwaa iyo Kaaraan, taa uu kuurgalayay amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee degmooyinkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa xarunta degmooyinkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaasha labada degmo iyo sidoo kale gudoomiye waxeedyada, kuwa warbixin ka siiyey caqabadaha iyo sidoo kale horumarada ka jira degmooyinkaasi. Kormeerka kadib, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa mas-uuliyiinta degmooyinkaasi uu kormeerka ku tagay kula dardaarmay dardargelinta howlaha shaqo ay u hayaan bulshada.
Waxaan la kulannay maamulka labadaas degmo qaybihiisa kala duwan dhammaantood, waa soo xog wareysanay. Waxaan u kuurgalaynay degmooyinkaas shaqooyinka ay bulshada u haayeen, ay mas-uulka ka yihiin. Xog badanna waa ka soo aruurinay, annaguna wixii aan gobolka ka sidnaan la wadaagnay, iyaguna waxay nala wadaageen wixii bulshada ku dhaqan degmooyinkaas ay u hayeen ama ay ku arkeen ama ay la wadaagaan bulshadaas. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, dadaal badan oo aada iyo aada u fara badan ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka inaan dardaarankii u dambeeyey ama aan uga tago maamulada aan maanta soo booqanay ama degmooyinka maanta aan soo booqanay. Waxaa laga rabaa mudanayaasha aan maanta soo booqanay iyo marwooyinka intaba ee ku mashquulsan deegaanadaas sida ay uga shaqey lahaayeen inay dadka si fiican ugu adeegaan, inay har iyo hameen soo jeedaan, inay ka warqabaan bulshada degan deegaanadaas ay mas-uulka ka yihiin, baahi kasta oo ka jira iyo culays kasta oo ka jira inay ka warqabaana laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay soo jeedaan wakhti kasta oo degmooyinka qaybaha ay u qaybsanto degmadu inay ka warqabaan, waax kasta dadka madaxda ka ah inay waax waax uga warqabaan, laanlaan uga warqabaan, guri guri ay uga warqabaanna la rabaa. Waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadka cusub oo dhala doona, qorshaha cusub oo maamulka gobolka uu la imaan doono inay u diyaar garoobaan.
Kormeerkani maanta uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir uu ku dardargelinayo shaqooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.